Alxamdu lilah rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Caawa waxaan qaadanaynaa xalqadeennii saddexaad oo ku saabsan annahdatu alcilmiya fi cusuur addowla alislaamiya, fufkii aqoonta iyo cilmiga iyo horumarkii uu gaaray intii ay jirtay dowladihii islaamka, laga soo bilaabo min bicthati nabiy Moxamed sala allahu alay wasalam ilaa yowmina hada. Marka labadii xalqa hore waxaan kusoo qaadanay xaalat alcaalam qabla duhuur islaam, yani aqoontii jirtay intayn islaamka soo daahirin. Laa shaka ma wada sheegin, laakiin ishaaraad bay iska ahayd, waa tilmaamo oo aan bixinaynay ayay ahayd. Caawa waxaan ka qaadaynaa xalqadeennii bicsadii Nebi Llaahi Moxamed sala allahu alay wasalam. Sidaa la og yahay, rasuulkeeni Moxamed sala allahu alay wasalam waxaa lasoo diray calaa fatrati min arusul, xilli ay kala go-een nebiyadu, bayna nabiyillaahi Ciisa calayhi isalaatu wasalaam wa bayna nabiyi Moxamed sala allahu alay wasalam waxaa u dhexeysaa la yidhi 500 sano. Wa ficlan mu'arikhiintu waxay asteeyeen sanadka markuu ahaa 610 miilaadiyada, 610 miilaadiyada ee dhalashada Nabi Ciise iyadoo laga joogo 610 sano inay soo daahirtay dacwadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo risaaladiisii, taasoo aan dhihi karno marka waa bilowgii qarnigii toddobaad ee miilaadiga. 624, sanadka 624aad wuxuu ku beegan yahay sanadka koowaad ee hijriyada Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, sanadka koowaad hijriyada, leannu 610 haddii rasuulka lasoo diray, 13 oo Maka ku dar waa 623, 24, sanadka 24aad ayaa wuxuu noqonayaa 624 ayaa wuxuu noqonayaa sanadka koowaad ee hijriyada Nabi llahi Moxamed sala allahu alay wasalam. Marka intilaaqan min dalika, dunidu marka aqoonna mayna jirin, dulmigana cirkaasuu gaaray, diin la-aantu way faaftay. Xadiidku wuxuu ahaa, qaala nabiy alkariim sala allahu alay wasalam: ina Allaha nadara ilaa ahli lard, Ilaahay wuxuu soo fiiriyey dadka dhulka jooga, famaqata carabahum wacajamahum, wuxuu u carooday carabtooda iyo cajamtooda. Xeerka laga gaaray fasahaadka, diin la-aanta, shirkiga, kufriga, akhlaaqda oo kharibantay, dhaqanka xumaaday. Taa daraaddeed waxaa weeyaan ilaa baqaaya ahlukitaab buu yidhi, dad baqaaya ahlukitaab ah oo marka dad yar ahlukitaab ka mid ah ayaa diintoodii ku sugnaa oo tawxiidkii haystay. Waxaa kaloo culimadu ay dhahaan dad xunafaa aan badnayn caqligooda saliimka ku ogaaday tawxiidkana way jireen baa la yidhi, sida Qus ibn Saacidat Alayaadi nin la dhihi jiray, nin la dhihi jiray Zayd ibn Camr ibn Nufayl oo saxaabiga jaliilka casharatu mubashiriina biljanna daar islaam ka mid ah, Saciid ibn Zayd la yiraahdo aabihiis, Saciid aabihiis oo ah Zayd ibn Camr ibn Nufayl Alcadawi Alquraysh. Marka adduunyada isbeddel badan baa ka dhacayay intaan rasuulka lasoo dirin ka hor. Waa irhaasaatu nubuwa ayaa la yihahdaa, waa muqadamaatu nubuwa. Intaan nebiga lasoo dirin calaamado fara badan baa soo daahira. Markuu dhasho, intuusan dhalan ka hor inta laba irhaasaad way jiri karaan. Irhaasaad waxaa la yihahdaa muqadamaatu nubuwa, waa hordhac nebinimada. Waxaa ka mid ah asxaabulfiil oo shimbirtii oo ay halaagtay jeeshkii Abrahat Alashram Alxabashi oo kasoo duulay magaalada Sanca Alyaman. Marka Maxamed Albusiri raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: watawaalad bushra alhawaatifi anqad welidalmustafaa wa xaqa alhanaa. Waxaa iska daba yimid bishaarooyinka oo haatifka ah. Haatif waxaa la yihahdaa sawtun yusmacu walaa yuraa saaxibu, waa sood la maqlaayo, cidda hadlaysan aan la arkaynin. Marka waxaa iska soo daba dhacay bushra alhawaatif, hawaatiftii yani bishaaradoodii, aswaadii bishaarada oo dadkooda aan la arkayn. Oo bishaaradu maxay tahay? Anqad wulida almustafaa wa xaqa alhanaa. Waxaa la dhalay Nabiyullaahi Mustafa, la doortay. Ninka la doortay almustafa micnaheedu waa almukhtaar almujtaba. Wa xaqa alhanaau, waxaa dhab noqday farxaddii. Wa min huna marka siirada rasuulka sala allah alay slam haddaa dib aan ugu noqono, Nabilahi Maxamed sal ly slam yatiim uu yahay buu dhashay. Wuxuu kusoo barbaaray fii baadiyati Bani Sacd bni Bakr. Kadibna waxaa weya in hooyadiis kusoo laabtay Maka ayuu korsiimiisi kale ku qaatay, ari buu raaci jiray. Fii sibaahuna wuxuu kusoo raacay fii beyt Bani Sacd, wuxuu raaci jiray gabadha la yiraahdo oo hooyadii soo nuujisay ah, oo ah Xalimatu Sacdiya, Xalima binta Abi Du'eyb Asacdiyati raxmat ullahi calayha wa radi allahu canha. Sida raajixaga inay saxaabiya tahay waay. Saasoo kale markii Maka uu yimidna reer Makoodka ari u raaci jiray, lacagna u raaci jiray. Rasuulkaa wuxuu yidhi, sida xadiidku ahaa: maa min nabiyin ilaa waqad raaca alghanam, nebi ma jiro ilaa ari buu soo raacay. Aad bay u qariibsadeen dadka warkaa u jeedinayay saxaabadiisii ah, leannahu rasuulku wuxuu ka soo jeeda qoys reer magaal ah. Reer magaalnimadu waxaa soo bilaabay Qusay ibni Kilab. Annaga hadda Soomaalidu aad baa loo fahmi karaa cid kasta goortii baadiyadu ay kasoo gashay, walow reer baadiyada saxda aan ku wadno geeleyda, dadka geeleyda guurtada, beeraleyda iyo kalluumaysatada kuma jiraan. Hadday tuulo yar ay degan yihiin hitaa ahlu xadar waayo, dad degan waayo. Laakiin dadka guura hadba meesha roobka uu ku da-o oo nagraacga ah oo daaqa leh dadka aadaya, dadkaasi ayaa reer baadiya sax ah. Inta badan waa rucaatu libil walghanam, waa dadka geeljirta iyo dadka ariga dhaqda ayaa reer baadiya sax ah. Marka annabiy Moxamed Makuu ku dhashay, aabbihiisii saasoo kale, awowihiisii saasoo kale oo Cabdulmudalib ah, Haashim saasoo kale, Cabdimanaaf saasoo kale. Qusay ibni Kilaaba baadiye ku dhashay. Ninka Quraysh horseeday inay reer magaal ay noqdaan isaga ayuu ahaa. Waataynaahu min kulli shayin sababan, Ilahay wax walba sabab uu sameeyaa. Qusay ibni Kilaab asoo yarba aabihiisii dhintay, walaalkiisii Zuhra ibni Kilaab baa joogay. Biay inay isku hooyo aan ahayn baan filayaa Zuhra ibni Kilaab oo rasuulka raabtayaashiisii ah. Marka Qusay ibni Kilaabka hooyadiisi gaar ay tahay baan filayaa. Markii aabihiisu dhintay, nin reer magaal ah, reer Shaama ayay guursatay. Wuxuu kusoo barbaaray Shaam. Mar dambe yayna astaantiisii iyo isirkiisii yayna dhumin bay idhaahdayo, way soo celisay. Marka Maka waxaa ka talinayay xilligaasi nin la yidhaahdo Xaliil la yihahdo Khusaaca. Marka baadiyadii Quraysh waa ku noolaan waaye, Makuu iska yimid. Ninkaa Xaliil la yidhaahdo ayuu u shaqeeyey. Xaliilkii aad buu ugu bogay. Mar dambe gabadhiisuu siiyey, u guuriyey, oo Xuba binta Xaliil ah. Waa tan u dhashay Cabdimanaaf, Cabdidaar iyo Cabdulcuza. Cabdulcuzahna marka wuxuu dhali doonaa Asad ibn Cabdilcuza. Asadkaasa qabiil noqon doona, waa ninka ay kasoo jeedaan Khadiija binti Khuwaylid ibn Asad, Waraqata ibn Nowfal ibn Asad, Zubayr ibn Cawaam ibn Asad. Marka raggaas khiyaartaas Waraqata Nowfal uu ka mid yahay, Xakiim ibn Xizaam ibn Asad. Marka Asad Quraysh baa la yihahdaa. Carabtu markii ansaabtii laga hadlayo dhowr qabiil Asad la yihahdaa jirta. Marka Asad, marka Asad Quraysh waa.
Cabdidaarna waxa weeyaan waxaa kasoo raggii Maka Kacbada maamuli jiray oo kamid yahay saxaabigii la yihahdo Muusa ibn Cumayr Alcabdari. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii rasuulka dhibi jiray, Annadar ibn Xaarith. Waayo maa kaanat yani qoys yani taqriiban Cabdullaahi ibn Cabdilmudalib ibn Hashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay, waa qoys shan fac reer magaala rasuul ka soo jeeda. Marka waa yaabeen, waxay maada walaa anta yaa rasuul Allah, adigan maari baa soo raacday? Haa buu yihi, kuntu arcaa liahli Maka calaa qaraariita, reer Makoodka ayaan ariga waxaan ugu raaci jiray lacag yar. Arigaas wuxuu raacitaankiis wuxuu bilaabay oo lacag ku qaadanaya 9 jirkiisi, 10, 11, 12, ilaa 4taas sano, si reerka u kabo. Mas-uuliyadda rasuulka ku jirtay waxaa weyaan isagoo 9 jir ah ayaa wuxuu damcay inuu aabihii adeerkiisa uu kabo, leanna qofku uu kafaalo qaaday marka awohiisii dhintay wuxuu ahaa Abu Daalib buu ahaa. Marka Cabdulmudalib uu dhintay isagoo 8 jir ah, rasuulka waxaa kafaayis la wareegay adeerkiisii Abu Daalib. Wa kaana Abu Taalib kathiiru lciyaali qaliilu lmaal, nin ciyaal badan buu ahaa, maal badan aan haysan. Haddaba dadka Soomaalida dhegeysanaya, ma dhihin aniga ma dhihin kaana kathiiru awlaadi, ma dhihin Abu Daalib kathiiru awlaadi, ma dhihin. Waxaan dhahay kathiiru ciyaal. Ma la fahmayaa farqiga udhexeeya alciyaal walawlaad? Abu Daalib intaan taariikhda ku hayno shan cunug ka badan oo looga abtiriyo oo u dhalay ma hayno. Waa jiri karaan, laakiin annagu ma hayno. Caqiil ibn Abi Taalib, Jacfar ibn Abi Taalib, Cali ibn Abi Taalib, Daalib ibn Abi Taalib waa ninka oo ugu weyn curudkiisii ah, ee gabadha la yidhaahdo Muhani Faakhitata bint Abi Taalib. Shantaas un baan haynaa. Hadday ku kala jiri lahayn ay soo koreen waa la sheegi lahaa. Marka ciyaal waxaa la yidhaahdaa wax kasta adigu aada biisho. Kullu man tacuul, caala yacuul baa laga keenay. Kullu man tacuul, wax kasta adi biil kaa suga ayaa ciyaal ah. Awlaadna waxay noqotaa anta adigu aada dhashay ayaa awlaad la yidhahda. Xadiidku wuxuu ahaa alkhalqu kulluhum ciyaalullaahi, khalqigoo dhan waa ciyaalka Ilaahay. Micnaheed waxaa weyn Ilaahay baa biila. Ciyaalullaahi ay yacuulullah, Allah ayaa arsaaqa, micnaha saas. Fa axabuhum ilayhi anfachum liciyaalihi, Ilaahay dadku wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu anfi badan liciyaalihi, ay liman yarzuqu min cibaadihi, dadku arsuqa oo ka mid ah addoomihiis ka mid ah, dadka alla arsuqa addoomihiisii ah ninkii wax ku tara. Khayru nnaas anfachum linnaas ay la mid tahay. Dadku waxaa ugu khayr badan kan dadku uga anfici wax ugu tarid og. Ma ittakhada Allahu min walad, Ilaahay walad ma laha. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kula shay. Waxa kaas Ilaahay, wixii Ilaahay ka soo haray odoomo waay. Ilaahay baa rabbulwaaxid alaxad alfard samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir, walahu lmathalu laclaa fi samaawaati walard wahuwa alcasiizu alxakiim. Marka ciyaal waxaa la yidhaahdaa wax la beelo oo marka waxa alaalo wixii beelkaa suga ayaa ciyaal ah. Marka Abu Daalib waxay Carabta ku cabirtay kaana kathiiru ciyaali, waxaa leeyahay ogoontuu soo ururin jiray, ciyaalka rajaduu soo ururin jiray, dadka danyarta carruurtooda, gurigiis kuleej oo kale u ahaa. Marka nin dhaqaalo badan haysama, laakiin aada u naxariis badan, dadka wax tara buu ahaa. Walidaalika dadka ugu naxariis badan baa Ilahay u naxariisa. Marka rasuulka guriguu fiiriyey, ciyaal fara badan baa jooga, culays badan buu dareemay. Isagoo 9 jir ah ayaa mas-uuliyad uu dareemay inuu reerka wax taro. Waxaa aada u wanaagsan in wax lagu taro, waxaa ka khayran inaad wax tarto. Alyad alculya khayru min yadi sufla, gacanta sareysa waxaa ka khayroon tan asufla ah waxa qaadanaysa, waxa ayaa tan sareysa khayr badan. Alyad alculya, gacanta sareysa oo wax dhiibaysa, khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi sufla. Marka halkan aniga Aadan Sheekh Saciid ah waan ka shabahaa yani rasuulka sala Allahu alay wasalam. Dhowr sano baadiye waxa weeyaan aabbihi hooye ayaan ari soo raacay. Mar dambe markaan soo degnay magaalada Baydhabana, waxa weeyaan dadka ganacsatada ah Ayaa maalinkii 15 shilin Soomaali ari u raaci jiray. Aad baan ugu faraxsanahay arrinkaas. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: walaa anta, adiga ma adaa ari soo raacay, Nabilahi Maxamedo? Walaa ana kuntu arcaa, wa ana kuntu arcaa, yaan idinka hadlaynin, cafwan. Maa min nabiyin ilaa waqad raaca alghanama, nebi ma jiro ilaa ari buu soo raacay. Walaa anta yaa rasuul Allahi, adi hitaa? Nacam, kuntu arcaa liahli Maka, reer Makoodka ariga waxaan ugu raaci jiray calaa qaraariida, lacag yar. Marka rasuul waxaa loo barbaarinaya in muhiimad weyn uu qaado. Kadib ganacsigu galay, shaqadii labaad rasuulku uu qabto bu ahaa. Markii arigaas laga soo tago, ari buu raaci jiray. Arigii kadibna ganacsi uu bilaabay, aad ugu fiicnaa ganacsi. Qoys wuxuu ka soo jeedaa ganacsata ah, Quraysh guud ahaan, gaar ahaan reer Makood. Maka waxay ahayd 150-kii sano oo ka horreysay dacwada rasuulka sal slam ama bictada rasuulka ka horreysay, waxay ahayd magaalo caalami noqotay, meel kasta la iskaga yimid, isku xirta Africa, gaar ahaan bariga Africa iyo Geeska Africa. Saas oo kale waxaa weeyaan Jasiirat Alcarab, Shaam, Ciraaq, Misr isku xirta ayay ahayd. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquhaa ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf bima kaanuu yasnacuun walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuh faakhadahum alcadaab wahum daalimuun. Rasuul Lahi Moxamed sala allahu alay wasalam Ilaahay baa xifdiyey, tarbiyeeyey. Adabanii rabbi uu yihi, Rabbigay baa yani ita'diibiyey, aadaabta wanaagsan i baray, igu barbaariyey. Fa axsana ta'diibi, toosinteedii, hagaajintii Rabbigay uu hagaajiyo yiri. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu noo sheegayaa in Nabiyullaahi Moxamed sal ly slam naxariis alla soo hadiyey uu yahay, naxariis lasoo diray uu yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata alcaalamiin, kuma soo dirin ilaa waxaan kuu soo dirnay inaad noqoto raxmad. Saas oo kale, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, nadiirsi ugu noqdo. Marka ilaa yaraantiisii wuu fiicnaa, wax khalad ah weligii ma sameynin. Laakiin waxaa dhacday markii oo wax wanaagsan ay jiraan, dadku waa kala qeyb qaadan jiray, sida Kacbada markii la dhisaayay, dulmi markii laga hortagayo, kullu maa yacuudu nafc calaa qowmihi, shay kasta oo nafci ah oo qowmkiisii wax tar u leh waa ka qeyb qaadan jiray. Laakiin wixii shar ah kaana bari'an abcad annaas, weligii sanam uma sujuudin, nusub waxa loo gowracay ma cunin, ciyaaraha dhalinyarada kama qeyb qaadanin, haasaawoga noocyada kala duwan ma tegin, lam yuraa curyaana, soo qaawan lama arkin. Kaana taahiran mutaharan ayuu ahaa, macsuuman min cindi illahi subxana qabla albictha wa bacda albictha. Inuu ari soo raaco, inuu baadiye kusoo kala soo marsiyo, kullaha tarbiya ayay ahayd oo naxariista iyo xilkaasnimada iyo mas-uuliyaddu ku baranaya. Marka markii aakhirkii la gaaray, 40-ka ku dhawaaday, ayaa wuxuu jeclaaday alkhalaa, alkhalwa, inuu keligii meel uu joogo. Fa kaana yakhluu fii gaari Xiraa, godka buurta Xiro la yidhaahdo god ku yaallo ayaa ku tacbudi jiray, Ilahay ku caabudi jiray, calaa millati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, diinta Nabi Ibraahim Ilahay ku caabudi jiray. Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay leedahay ilaa 40-ka uga idlaado. Markii 40-kii u idlaaday oo u dhammaaday, rasuulku waxa uu bilaabay in uu ru'ya saadiqa uu arko. Yani awalu maa budi'a bilwaxyi lirasuuli sal ly slam aru'ya saadiqa, sida xadiidka Caaisha radi fi Saxiix Bukhaari wagayruhu ku yaallay. Waxaabaa ugu horreya rasuulka loogu bilaabay waxay ahayd riyada wanaagsan oo runta sheegta. Fakaana laa yaraa ru'yan ilaa jaa'at mithla falaqi subx.
Yacni riye ma arko rasuulka ilaa sida salaada subax u imaanaysa oo kale u imaanaysa, riyadaas u dhaboobeysa. 6 bilood bay socotay riyadaas ilaa laga soo gaaro bishii Ramadaan, Leylatulqadr laga soo gaaro. Sanadkaas ayaa marka waxa weeyaan waxaa u yimid waxyigii baa u yimid, malaku Jibriil baa u yimid, Qur-aan baa lagu soo dejiyey. Qur-aanka marka lagu soo dejiyey saara nebiyan, ahy nebi Ilaahay buu noqday, yuuxaa ilayhi, loo waxyoodo, wa huwa aakhiru anbiya walmursaliin wa sayidu waladi Aadama walaa fakhr. Ahy sayid waladi Aadam waay, afdal khalqi itlaaq waay, doorkii Ilaahay waay. Waxyaaba marka mawduuc hadda aan ku jirno oo ah annahda alcilmiya, diinteena in diin cilmi ay tahay waxaa laga fahmayaa marka aayadihii ugu horreeyey rasuulkaasoo godkaasi ku jira waxaa lagu yidhi iqra, waa akhri. Iqra ayaa la yidhi, akhri. Wuxuu yidhi maa ana biqaari'in, ani qofa akhriya ma eh. Markaasa rasuulka oo malaga ah Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu ciijiyey, fadamanii ilaa sadri buu yidhi, xagga xabadkiisu u soo ururiyey ثلاث maraat xataa balaga mini aljahd, ilaa dhib iga gaaro, aad u naxo rasuulku u argagaxo. Waxaa loo meeriyey awaa'ilu suurat alcalaq oo shan aayad ah ayaa ah awalu maa nazala min alqur'aan. Marka shanta aayad u fiirso, Ilaahi subxana wa taala bismi illaahi araxmaan raxiim, iqra' akhri, bismi rabbika mustaciinan, adoo kaashanaya bismi rabbika, rabbiga magaciisa, ama iqra' akhri mubtadi'an, adoo ku bilaabaya bismi rabbika, rabbiga magaciisa, alladii rabbigaasi khalaqa abuuray, ay khalaqa alkhalq, makhluuq dhan abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka uu ka abuuray, min calaqin, xinjir uu ka abuuray. Iqra' akhri, waa la soo celiy mar labaad. Wa rabbuka, rabbigaa nabiyullaahi Maxamedow, alakramu, waa nin deeqsi ah, alladii rabbigaasoo callama bilqalam, qalanka wax ku baray, callama alinsaana, insaankan uu baray, maa lam yaclam, waxuusan ogeyn. Marka shanta aayad markaan fiirino, horta akhri waxa weeyaan iqra' labaa ku jirta. Alqiraa'atu min wasaa'il cilm, wasiilada ugu weyn ee cilmiga waa qiraa'o. Macallimiintu markay rabaan inay duruus la xifdiyo waxay dhahaan ardadu, maxay ku dhahaan? Looxaanta akhriya, war buwaagtiin akhriya. Halkan waddankan aan joogno Kenya waxaa la yidhahdaa inta badan waxay ka cabiraan tacliintu markay socoto akhriisasho. Ninkaa iskuul buu akhriistaa, jaamacad buu akhriistaa, waa dadkii wax soo akhristay. Halka markii Soomaaliya joogo la dhaho xagga dhigaalka qoraalka ayaan cabirnaa anaga. Iskuul buu dhigtaa, dugsiuu dhigtaa, jaamacad buu dhigtaa, dadka wax soo dhigtay weeyaan. Dhigista waa qoris, qiraa'adana waa akhrinti. Marka waa isla socdaan. Qofka wax la qoray buu akhriyaa ama wax kor looga meeriyey inta buu akhrin karaa, labadaba waa yeeli karaa. Iqra' akhri bismi rabbik. Maadaama qiraa'ada la rabo wax la iskama akhriyo mogtahay, sababta wax loo akhriyo maxay tahay? In cilmi la xifdiyo, xabadkaaga iyo wadnahaada iyo maskaxdaada ay kheyr badan ay galaan la rabo, waa in Ilaahay la kaashado. Bismi rabbik, ay mustaciinan bismi rabbik, magaca rabbigaaga ku bilow oo kaasho. Alladii khalaq, Ilaahay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kan Aayadda lagu sheegay in makhluuq dhan is abuuray, huwa alkhaaliq, Allahu khaaliqu kulli shayin, Allahu khaaliqu kulli shayin wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Khaaliqu kulli shayin, shay kas Rabbiga abuuray waa Alle. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, wax waliba asaa wakiilka ah. Wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, wa huwa calaa kulli shayin shahiid. Kadib waxaa la yidhi khalaqa alinsaana min calaq. Marka aladii khalaqa alkhalaqa alkhalqa ba mogtay, waaba la sheegay mogtay abuuris insaankan abuuris maxaa looga celiyay? Dikru lkhaas bacda alcaam yadullu cala sharaf. Shay caama in laga soo hadlo kadib khaas la sheego, khaaskaas sharaf dheeraad uu leeyahay. Tanazalu malaa'ikatu waruux oo kale waay, malaa'igtii baa soo degtay, waruux malaku Jibriil waa soo degtay. Malaku Jibriil miyuusan malaa'igta ka mid ahayn? Nacam, bala, uu ka mid yahay, laakiin lisharafihi baa loo xusay mar labaad. Khalaqa alinsaana min calaq. Calaqaasi waxaa loo tilmaamay iyadana in insaanka daciifnimo meel dheer Ilaahay ka keenay, awoodda Ilaahay ku abuuray oo ku samaysan yahay. Iqra warabuka alakram, Maxamedow akhri, Rabbigaaga waa Rabbi deeqsi ah, agtiisa aan wax ku yarayn. Kariimun xayiyun sakhaau leyli wanahaar, yadullaahi sakhaau leyl wanahaar wakiltaa yadayhi yamiinu. In Allah subxaana wa tacaala deeqsi uu yahay, aqoonta cilmiga loo baahan yahayna Ilaahay dadka uu siiyo, bes loo baahan yahay dadaal, Alla ka cabsi. Wattaquu Allah wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Ilahay wuxuuna dhahay Alla ka cabsada, wayucallimukum Allah, Allah ayaa waxa idin baraya, wallahu bikulli shayin caliim, wax weliba Alle wuu ogyahay. Alladii callama bilqalam, iqra warabuka alakram, Rabbigaaga deeqsiya markii la yiri waxaa lagu xijiyey alladii callama bilqalam. Ilaahay waa kan qalinka wax dadku baray. Qalinkan sababta loo sheegay in markaan wax barin aan u baahannahay qalab waxbarasho aad u tiro badan, wasaa'il tacliim badan u baahan. Marka qalinka waxa weyn sababta loo xusay lisharafihi le weeye mooyaane, dikri alkhaas wa iraadat alcaam, qalinka unbaa la sheegay mooyaane dhammaan qalabkaas wax lagu barto ayaa meesha lagu tilmaamay. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay insaanku wuxuu barayaa oo uu baray ama uu barayaa uu bari doona mar kastaba. Callama alinsaana, Alle waa kan insaanka baray maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn. Qur-aanka Kariimka waxaa aada ugu soo aroortay dikru samci walbasar, in dhegaha iyo indhaha laga hadlo. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilahay wuxuu idinka soo saaray, wuxuu idinku soo saaray oo hooyooyinkiina calooshoodii, laa taclamuuna shay-an, idinkoo waxaan ogeyn. Wajacalakum samca walabsaar, Ilahay wuxuu idin siiyey samci iyo absaar, in loo shukriyo oo Ilaahay la xasuusto. Marka ikhwaani alkiraam, rasuulka Ilaahay aayaadkaasuu soo qaatay, gurigiisuu yimid. Xaliimatu waxa u yimid zawjadiisii Umulmu'miniina Khadiija binti Khuwaylid buu u yimid. Wuxuu ku yidhi, arrinkiibuu u sharxay. Wuxuu yidhi Khadiijaay, wakhashiitu calaa nafsii, yiri naftii u cabsaday. Markaas iyaduna waxay dhahday, wallaahi laa yukhziika Allahu abadan, wallaahi Ilaahay kuma hoojinayo, hoog iyo halaag kuga dhici maayo. Sababtu waa maxay? Innaka la tasilu raxim, qaraabada xirinaysa, wa tuqri dayf, martada sooraysa, wa taksib almacduum, waxaan la helin ayaa kasbaysa oo dadka usoo ururinaysa u keenaysa, kasab fiican oo dadka kale aan yeeli karin baad samayn kartaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dadka xaqa u taaganna garab baad siisaa. Halkaa uguma harina, way kaxaysay, waxay geysay nin xaniifi ahaa, nasaaro noqday fi ljaahiliya, ilmaadeer ahayeen, Waraqata ibn Nawfal la dhihi jiray. Waraqa markii arrinkii loo sharxay, rasuulku wuxuu u sheegay daaka naamuus, waa kheer miirihii aladii anzalahu Allahu calaa Muusa calayh isalaatu wasalaam, kii Nebi Muuse lagu soo dejiyey ayaa ku yimid. Waa u bishaareeyey, nebinimo ugu bishaareeyey, una shanleeyey. Wuxuu laytanii jadcan, Laytanii xayan, inaan noolaa igu ficnayd, inaan xoog lahaada igu ficnayd. Yowma yukhrijuuk, maalinka ay ku saarayaan oo Maka lagaa ceyrinaayo, inaan joogaa ficnayd, inaan xoog lahaada ficnayd, waa ku gargaari lahaa. Awa mukhrijiyahum buu yiri rasuulka, maanaa ma isaarayaan aniga nin aad loo jeclay buu ahaayo. Rasuulku wuu qariibsaday, maanaa la isaaraya. Waraqa wuxuu yidhi: lam yaati axadun milak mithla maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Nabi Llaahi Maxamed wuxuu yidhi: Maxamedow, wax aad la timid nin la yimid ma jiro ilaa wala coloobaya oo lagu saara. Marka uu sheegay, laakiin wuxuu yidhi: haddii Ilaahay gaarsiiyo maalinka waa ku gargaara. Laakiin lam yanshab Waraqa, Waraqa ma badaahin, waa u dhintay. Wa min huna ahlu sihr qaara dhahaya awalu man aslama waa Waraqata ibn Nofal, dad dhaha jira. Qaarna waxay ku daaweeyaan waa run wey, laakiin fatratu nubuwa iyo fatratu risaala ay u kala qaado. Markii nabiga rasuul laga dhigay oo diinta faafi la yiri miya mudathir soo degtay miya mise ka hor? Si kastaba Waraqata Nofal ma daahin, uu dhintay, waxyigiina waa kala go'ay. Halkaas marka waxaa ka sugnaatay nubuwatu Muxamedin sal ly slam, in Nabi llaahi Maxamed nebi laga dhigay, Qur'aan lagu soo dejiyey, kitaabkii aakhiru kutub ahaa uu bilowday inuu soo dego. Marka insha Allah cashirkeena xiga ama xalqadeena xigta waxaan ka qaadaynaa risaalatu Muxamedin sala Allahu alay wasalam iyo qaabkii dacwada u faafiyey, tacliinta iyo kheerka cilmiga u nashriyey, adduunyada naxariis ugu noqdeen kasii qaadi doonaa. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.